Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baa idin salaamayaa. Maanta halkan boosaneerka ayaan dhisaynaa. Saan wuxuu u yahay 10 mitir, saan u qodan yahay. Balciisaana waxaa waaye 5 mitir waaye. Marka mashiin baa qoday. Dhulku dhul aad u adag waaye. Maadaama dhulku saan u adag yahay, waxaan qofka clientiga noo waxaan u sheegnay ama waxaan u fikiraynaa sida ugu qarashka yar, ugu macquulsan ayaan u fikiraynaa oo mashruucan lagu dhisi karo. Boosaneerkan qaabka u dhisi lahayn ayaan kaga fikiraya. Marka waxaan go'aansanay in tiirar aan u sameyno gudaha, saddex tiir oo saana, si spanka u dhexeeyo laba tiir kasta u noqoto 3 mitir. Saana waxaan ka dhigaynaa, insha Allahu tacaala, waa 5 mitir, oo spanka geeska ilaa geeska wuxuu noqonayaa 2 mitir iyo bar, maadaama uu 5 mitir yahay. Marka farsamada aan markii koowaadba oo ninka clientiga ah qofka u dhisayno, su-aasha koowaad uu weydiiyo, sababta waxaan ugu jawaabnay in aan loo baahnayn in derbiye lasoo dhiso. Maadaama dhulku adag yahay, looma baahna derbi in la dhiso. Sidoo kale waxaan u sheegnay in aan loo baahnayn anada tiirar kale oo cornerska ah in aan loo baahnayn. Waxaan isticmaali doonaa dhulkan, maadaama uu adag yahay, shubkii kor fuulayay slabka ahaa ayaan dhaafinaynaa nus mitir dhan walba. Xagga nus mitir u dhaafinaynaa, xagga nus mitir u dhaafinaynaa, inta qaybtaana nus mitir ayaa u dhaafinaynaa. Waxaan sameynaynaa marka si systemka culayska aan u hagno, slabka culayskiisa waxaa qaadi doono beamska, taraawayaasha qaadayo. Marka waxaan sameynaynaa taraawayaasha ayaan u bixinaynaa in dhan walba 30 aan, waxaan rabaa 50 senti aan dherarka u bixino, hoosna aan u qodno 30 senti, maadaama taraawuhu 30 uu yahay. Marka mid halkaas taraawaa qodaynaa, halkaas mid u qodaynaa, saddexda kalena waxaan u qodaynaa saan, saddex xag u jeedo iyo saddex inta usoo jeedo. Taraawayaashaas u qodaynaa, kadib ayaan dul saaraynaa salootadii ama slabkii. Marka sidaas ayaan ku dhisaynaa. Waxaa weeye, dhammaan asxaabta aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Shaqo wacan, xirfad sugan iyo xalka problemska sida ugu raqiisan, ugu macquulsan, uguna tayo fiican ayaan mar walba aan ku shaqaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.